Shirkadda diyaaradaha ee Emirates oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa noqotay shirkadda diyaaradeed ee ugu horreysay ee sheegtay in ay dabooleyso kharashaadka caafimaadka ee ku baxaya rakaabka ku safra diyaaradaheeda ee uu ku dhaca cudurka COVID-19. Shirkadda diyaaradaha Emirates kharashka caafimaad ee ay ku bixinayso waxay ku sheegtay in ay gaadhayso ilaa 173,000 oo dollar, iyo 14-ka maalmood ee uu qofku karantiinka ku jirana ay maalintii siinayso 100 euro intay safarka ku jiraan haddii cudurka laga helo. Madaxa ahna maareeyaha guud ee shirkadda Emirates, Sheekh Axmed bin Saciid Al Makhtuum, oo warmurtiyeed soo saaray wuxuu sheegay in Emirates ay isku dayday tallaabo kasta oo ay ku yareynayso khatarta macmiisheeda ay cudurka ku qaadi karaan ay qaadayso. Hadda waxaan u gudubnay tallaabada xigta, annaga oo noqonay shirkadda diyaaradeed ee ugu horreysay ee macmiisheeda ka bixinaysa kharashka daaweynta COVID-19 iyo karantiinka la xidhiidha inta ay safarka ku jiraan, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkaasi oo ay daabacday BBC-du. Dalka Usbekistan oo ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya waxa uu ballan qaaday $3,000 oo magdhow ah in uu siinayo dalxiisayaasha uu ku dhaco cudurka COVID-19 intay dalkaasi joogaan. Jasiiradda Qubrus ee ku taalla badda Mediterraneanka ayaa sidoo kale xuduudaheeda markii ay u furtay wadamo dhowr ah bishii Juun eenu kasoo gudubnay waxay sheegtay in ay dabooleyso kharashaadka cunnada, cabitaanka iyo daaweynta dadka laga helo cudurka COVID-19 inta ay joogaan dalkaasi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.